Fadlan hubi in lagaa nabadgalo, in lagaa nabadgalo hubi. Haddii aadan dadka wax ku taraynin, xoog iyo xoolo iyo caqli kale iyo wax kale haddaadan dadka ku taraynin, waxaad hubisaa, walaalow, walaaley, waxaad hubisaa in adinkaaga iyo afkaaga laga nabadgalo. Waxaa la yaab leh dad 24 saac ku mashquulsan ku mashquulidda dad kale inay ku mashquulaan. Waxay ku mashquulsan yihiin mar waliba dad kale iyo umuurahooda iyo arrimahooda. Warheedha, shaqala'aantan intan la eg waa maxay? Ummadda inaad nabadgelisid oo aad adinkaaga iyo afkaaga laga nabadgalo waxa weeye baahi rasmi ah oo aan lagaa baryaynin oo diintaadu ay ku faraysa weeye. Haddaan lagaa nabadgelin oo dadku aynan kaa nabadgeli karin, ogow oo aad isleedahay laguma qaban karo, waxaad ka dhalatay reer hebel ama wax la mida, waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, waxba kama qarsoono, wuu ku arkayaa, isagaa ummaddiisa kaa qabsanaya. Ha ilaabin, ummaddan meesha iskama joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keensaday, isagaana ilaashanaya. Ilaalo gaara adigu kaagama baahno. Dhibka ka dhaaf, ka dhaaf dhibka. Guri dad leeyahay intaad soo baxdid, gudihiisa intaa gashid, sidaad doontid kama yeelan kartid. Adduunyadan aad arkaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaashanaya ayaa jira. Ummadda ku dhex nool ha kaa nabad gasho. Ilaahay ka yaab oo dadka faraha ka qaad. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Soomaalideenna oo dibka inoo dhigay inaan 24 saac isku mashquulsannahay. Kii dowlad jooga, kii shirkad jooga, kii meel yar haysta, mar waliba wuxuu ku maqan yahay oo ku mashquulsan yahay dhibaataynta, hagardaamo udejinta, waxyeelaynta kii kaloo walaalkiisa. Walaalow, ha ku mashquulin walaalkaa, enerjigaas ku bixi meel kale, ha lagaa nabadgalo. Dadka wax tar, haddaadan wax taraynin iyagu ha kaa nabadgalaan. Intaas hubi, bal adigu iscabir, dadkama waxbaa tartaa? Maya. Haddaadan tarin, faraha ka qaad. Siyaasadda haddaad joogtid, xafiisyada dowladda magacay doonaan ha lahaadaan, ugu adeeg ummadda meesha aad u fadhidid. Ogow, waa kumeel gaar, waa lagu bedeli doonaa. Imisaa shalay fadhiday oo maanta aanan fadhin? Imisaa maanta fadhidoo berri bixi doonta? Imisaa isku tirinaysa inay meelo sarsare gaaraan, iyagoo raba inay markay meeshaa gaaraan kadibna uga faa'iidaystaan dad kale, oo kuwii ay ka rabeen inay uga faa'iidaystaan iyagii soo saramaray oo xukunkii qabtay? Kam isxisaabi. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku qabto cid kaa fujin karta male. Halis wey, wuu naxariis badan yahay. Ogolaanshaha uu kuu ogolaanayo nolosha inaad ku noolaato, iska socotidood, baabuur wadatidood, lix lixaad qabtidood, aad baashaalaysid, yaynan ku kadinin. Ha lagaa nabadgalo, nabadgeli ummadda, adinkaagii afkaaga ha laga nabadgalo. Arrimaha muhiimkeena aan rabo in lagu baraarugo waxaa ka mid ah dhibka dadka in isbaaro la dhigto oo muxuu ahaa dadka la weeraro, gacanta lala gala keliya ma aha. Dhibka ugu badan maanta wuxuu ka socdaa social media. Dadka ha dhibin, ha durin. Waxa intaa soo jarjartid walaalaha dadka muslimiinta aad ku ijaafaynaysid dhaaf. Kilib qof uu leeyahay baa intaa qaadaad aad hadba meel ka soo jaraysaa, markaasa intaa isku keentaad magac xun ka bixinaysaa. Jooji, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo yayna naga dhumin dhaqanka. Si kasta oo taafih loo yahoo la iska dhedheelayo, xuduudaha jira loo baahan inaadan dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo.
Kusoo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknolojiya casri ah.